Federaalka waxay noo soo dirtay xoogaa lacaga 18,000 ay noo soo dirtay oo dollar. 18-kii waxaan go'aansanay in laga bixiyo markii uu keenay barasaabka gobolka, guddoomiyaha gacantiisa geliyay, guddiga abaaraha kusoo wareejiyey. Waxaan go'aansanay inaan ka bixinay markii aan ka tashanay oo shir wada tashi isugu nimid inaan ka bixinay raashin si bulshada ay ku gaarto. Raashinka asigaa laga bixiyey, waa la gaday raashinkii. Shalay waxaan ka bilownay shaqadii meesha la yidhahda Geedweyne. Geedweyne waxaa isugu timid lix tuulo. Lixdaas tuulo halkaas raashinka ku siinay. Waan ka baxnay, waxaan tagnay Kurtun meel la yidhaahdo, shan baan isugu keennay haddana halkaas, shantii haddana raashinka siinay. Tagnay meel la yidhahdo Laanbulow, saaja saaja u samaynay raashinka saa ogtiinbo. Waxaan tagnay Laanbuuley. Laanbuuley saajadaas Laanbuuley haddana shan kalaa isugu timid saaka oo tuulooyin oo kale raashinku waa soo siinay. Waan ka soo tagnay. Aboorre hadda taagannahay, Aboorre halkaas hadda aan taagannahay, dhowr soojaa isla joogta halkaas webiga qarkiisa. Codsanayna dadkaas in lasoo caawiyo oo la ogaada dadkii inuu weli dhibkii u taagan yahay, inkastoo qaybo ka mida af wax yaroo afura la siiyey, haddana dadka intaan maaha, dadku intaan waa ka badan yahay. Dad fara badan weye, dad webiga ku noolaa weye, dad aan xoolo lahayn weye, dad dalagyadaas tabca jira weye. Wuu ku dalag seegay. Wax aqli hadda carradan kama jiraan, wax dalagoo baxaya male, beer male, motoor kacsan male. Waxaan dhihi dowladda federaalka tartan Jubbaland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karto, hadday maamul degmo tahay, hadday tahay cid jaaliyada u dhalatay deegaankan, hadday tahayba, inay u soo gurmadaan.
Waxaan ku sugannahay tuulada Kurtun Gado. Waxaan halkaan aan gaarsiinay raashin mucaawano ah oo ka mid ah raashin ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 800 oo qoys oo dadka fatahaadaha ay wax gaarsiiyeen ka mid ah. Gargaarkan asaga ah wuxuu naga soo gaaray dowladda federaalka ah, 18,000 oo dollar oo soo gaartay degmada Doolow Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Halkan waxaan ku qaybinnay oon hadda guddoonsiinay 180 qoys. Dadkaas ayaga ah waxaa la siiyey gambad yar oo bur ah iyo timir kiila ah iyo caag saddexla oo saliid ayaa la gaarsiiyey. Maadaama baahida ay fara badan tahay, waxaan ku talagalay ilaa 800 oo qoys inay ka faa'iidaystaan deeqdaas ayada ah. Waana soo gaarsiinay. Waxaan haddee rajaynaynaa, dadku baahidoodu ay fara badan tahay, wax wax u taraaya ma ahan. Dowladda federaalka iyo ummadda kale ee wax gargaari kartaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Dalagyadii beeraha ee dadkan ay ku noolaayeen oo noloshooda ku tiirsanayd way baaba'een.
Ka jira dowladdii koowaad oo na soo xasuusatay weeye. Waxaan ka codsanaynaa in ay sii waddo hawsha. Baahidu intaan ma ahan, way ka fara badan tahay. Saracyadii ma jiraan, dadkii biyihii baa galay, hoyla'aan iyo gurila'aan baa ku dhacday, dadkii lafihiisi bay biyihii qaadeen.
Waxaan u mahadnaqayaa kolka hore dowladda na siisay oo maxay ahayde federaalka ahayd, dowladdii Farmaajo iyo maamulka Doolow uu na siiyey, siday ahayd noo soo gaarsiiyey. Ka codsanaynaa matooro, darawooyin oo wixii ay noo heli karaan.
Mahad aan ka hayn Ilaahay mahadle, mahad shukri aan ka hayn. Way waa beerihii sar ay noo qaadi dhalmaanyo sandarma mahaysan, dadka barkis guriba mahaysada, dadka barkis sariirtaba mahaysada, dadka barkay weelka wala ka karsadaba mahaysada. Beerihii markay siracgi noo qaadi dhibaato wiil hoola fayl hortub in herganaan in hortub hoola fayl maqamna. Markay reede haddii kastuun haniidii mahada siin ka hayna.
Maanta maamulkii wuu soo awiyey, guddiga abaaraha u taagan ayaa hadda nala taagan, ayagiiyo dadkii oo qaar webiga lasoo mariyey, qaarna degtaa uu jiro, yaa raashinkii hadda ku wareejiyey. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sida maanta gacanteeda ay noo soo gaartay si deg dege si gurmada in lanoo sameeyo.